Another banger. Baby, calm down, calm down. Yo, this your body.
Kiev, Ukraine. Militariga Ruushka ayaa soo sheegay maanta oo Isniin ah inay soo rideen diyaarad aan duuliye lahayn oo laga leeyahay dalka Ukraine oo ku soo dhowaatay saldhig ciidamada. Seoul, militariga Kuuriyada Koonfureed ayaa riday rasaas digniin ah diyaarado dagaal oo xamaasad leh, waxaana ay duuliyeen hanti ilaalo ah oo ka gudubtay xadka sida adag loo ilaaliyo. Waxaynu idiin soo gudbinaa warka caalamka kii ugu dambeeyey. Fadlan ku xirnoo YouTube-kan, mahadsanid. Kiev, Ukraine. Militariga Ruushka ayaa soo sheegay maanta oo Isniin ah inay soo rideen diyaarad aan duuliye lahayn oo laga leeyahay dalka Ukraine oo ku soo dhowaatay saldhig ciidamada cirka ah oo ku yaala gudaha Ruushka, waana markii labaad ee bishan la beegsado saldhigaasi, taasoo keentay in su'aalo la iska weydiiyo waxtarka difaaca hawada Ruushka haddii ay diyaaraduhu awoodaan u duula dalka fog. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in shilkan uu dhacay saacadihii hore ee Isniinta. Saddex askari oo ka mid ahaa askarta ayaa lagu dilay burbur ka soo gaaray saldhigga ciidamada cirka ee Engels oo ay ku jiraan diyaaradaha istiraatiijiyadda ah ee Tu-95 iyo Tu-160 ee awoodda nukliyeerka, kuwaas oo ku lug lahaa weeraro lagu qaaday Ukraine. Engels waxa uu ku yaalaa gobolka Saratov ee Ruusiya ee ku yaala webiga Volga, in ka badan 600 kiilomitir, in ka badan 370 mayl, bari ka xigta xuduudda Ukraine. Wax khasaare ah oo soo gaaray diyaaradda Ruushka ma jiro, wasaaraddu waxay sheegtay. Afhayeenka ciidamada cirka ee Ukraine Yuri Ihnat oo u waramayay telefishinka Ukraine Isniintii, si toos ah uma uusan qiran ku lug lahaanshaha dalkiisa ee dhacdadii Isniintii, laakiin wuxuu yidhi: "Kuwani waa cawaaqibta gardarrada Ruushka, ma saamayn iyaga xagga dambe ee qoto dheer, aad bay u qaldameen." Saraakiisha Ukraine weligood ma xaqiijin inay diyaarado drone ah u direen Ruushka. Waxa ay madmadow ka muujiyeen weeraradii hore ee caanka ahaa oo ay ku jiraan duqaymo ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ku qaadeen saldhigyada ciidamada Ruushka horaantii bishan. Afar kalena way ku dhaawacmeen. Duqaymaha lagu qaaday saldhigyada ciidamada cirka ayaa waxaa xigay gantaallo aargudasho ah oo aad u weyn oo ku dhacay gudaha dalka Ukraine, kaasoo ku dhacay guryo iyo dhismayaal ayna ku dhinteen dad rayid ah. Ukraine, ugu yaraan afar qof oo rayid ah ayaa ku dhaawacmay duqaymaha Ruushka ee shan gobol oo ku yaal koonfur bari ee dalka 24kii saac ee lasoo dhaafay, sida uu sheegay ku-xigeenka madax xafiiska madaxtooyada Ukraine, Kirilo Timoshenko. Guud ahaan xoojinta duqaymaha habeenkii Axadda ilaa Isniinta ayaa si weyn hoos ugu dhacay. Markii ugu horraysay toddobaadyo, ciidamada Ruushku ma aysan duqayn gobolka Dnipropetrovsk oo xuduud la leh gobollada koonfureed ee Kherson iyo Zaporizhzhia, guddoomiyaha gobolka, Valentin Reznichenko, ayaa u sheegay Telegram. Seoul, caasimadda militariga Kuuriyada Koonfureed ayaa riday rasaas digniin ah diyaarado dagaal oo xamaasad leh, waxaana ay duuliyeen hanti ilaalo ah oo ka gudubtay xadka sida adag loo ilaaliyo ee Kuuriyada Waqooyi, kadib markii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Kuuriyada Waqooyi ay ku soo xadgudbeen hawadeeda markii ugu horraysay muddo 5 sano ah, sida ay saraakiishu sheegeen. Ciidamada Kuuriyada Koonfureed ayaa helay shan diyaaradood oo kuwa aan duuliyaha lahayn ah oo laga leeyahay Kuuriyada Waqooyi oo ka soo gudbaya xadka, midna waxa uu safray dhanka waqooyiga ee gobolka caasimadda Kuuriyada Koonfureed, sida ay sheegeen taliyayaasha ciidamada ee Kuuriyada Koonfureed. Militariga ayaa ka jawaabay rasaas digniin ah ka hor inta aysan qaadin diyaarado dagaal oo ay weeraraan diyaaradaha qumaatiga u kaca si ay u soo ridaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Kuuriyada Waqooyi. Mid ka mid ah diyaarada oo nooceedu ahaa K-1 ayaa burburtay intii ay hawada ku jirtay, balse labadii duuliye ee la socday ayaa labadooduba dibadda uga baxay si nabad ah, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga. Ilaa hadda lama oga in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn la soo riday. Kuuriyada Koonfureed ayaa sidoo kale u dirtay hanti ilaalin ah oo u dhow iyo soohdinta si ay u sawirto xarumaha muhiimka ah ee militariga ee Waqooyiga Kuuriya si loo qaado tallaabooyin u dhigma oo ka dhan ah duulimaadyada aan duuliyaha lahayn ee Waqooyiga Kuuriya, ayay yidhaahdeen taliyayaasha wadajirka ah.
Ma aysan faahfaahin, balse dadka wax indha-indheeya ayaa sheegaya in Kuuriyada Koonfureed ay u badan tahay in ay diyaarado aan duuliye lahayn ku duulisay gudaha dhulka Kuuriyada Waqooyi. Xaqiijinta guud ee Kuuriyada Koonfureed ee dhaqdhaqaaq kasta oo sahamin ah gudaha Kuuriyada Waqooyi ayaa ah mid aan caadi ahayn, waxayna u badan tahay inay ka turjumayso go'aanka xukuumadda muxaafidka ah ee uu hogaamiyo Madaxweyne Yoon Suk Yeol si ay ugu adkaato daandaansiga Kuuriyada Waqooyi. Waa markii ugu horreysay oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Kuuriyada Waqooyi ay soo galaan hawada Kuuriyada Koonfureed tan iyo sannadkii 2017-kii, markaasoo diyaarad looga shakisan yahay in Kuuriyada Waqooyi ay ku burburtay Kuuriyada Koonfureed. Saraakiisha militariga Kuuriyada Koonfureed ayaa xilligaasi sheegay in diyaaradda aan duuliyaha lahayn ay sawirtay habka difaaca gantaalada Maraykanka ee Kuuriyada Koonfureed. Kuuriyada Waqooyi ayaa hore u sheegtay barnaamijkeeda aan duuliyaha lahayn, waxaana saraakiisha Kuuriyada Koonfureed ay sheegeen in Kuuriyada Waqooyi ay haysato ilaa 300 oo diyaaradood. Sannadkii 2014-kii, dhowr diyaaradood oo looga shakisan yahay in ay leedahay Kuuriyada Waqooyi ayaa laga helay koonfurta xadka. Khubaradu waxa ay sheegeen in ay yihiin kuwa tiknoolajiyada hooseeya balse loo qaadan karo khatar amni. Jimcihii lasoo dhaafay, Kuuriyada Waqooyi ayaa laba gantaal oo riddada gaaban ku riday dhinaca biyaheeda bari, sida laga soo xigtay madaxda isku dhafka ah ee shaqaalaha Kuuriyada Koonfureed. Duulaanka ayaa loo arkayay mid looga soo horjeedo dhoolatuska hawada ee wadajirka ah ee Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanka, taasoo Kuuriyada Waqooyi ay u aragto ku celcelin duulaan ah.
Mastercraft on the beat.